الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، امتثالا قول الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. فاتقوا الله عباد الله حق التقوى تفوزوا في الدنيا والآخرة. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala waxaynu in yar isdultaagi doonaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam qisadiisii. Mowqif fara badan buu lahaa. Mawaaqifta iyo waxyaabahaa soo maray Nabiyullaahi Ibraahim way fara badnaayeen, laakiin mid aan inoo soo dooray maanta oo qofka muslimkaa laga doonayo sidaa uu aabbihii ula dhaqmay, isagoo weliba ay kala diin yihiin, inuu qofka muslimkiina ula dhaqmo waalidkii, waalidkuna uu dareemo raxmadda iyo naxariista ilmihiisa. Haddii kale ay ka soo baxaysa markaa qofki inuu noqdo qof maaragtay qalbi qallalan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlay Nabiyullaahi Maxamed calayhi asalaam isagoo xasuusinaya dhibaatada dacwaddan Ilaahay subxaana wa tacaala ay leedahay iyo mashaaqda iyo dhibaatada ka soo gaari karta, uguna qalbi qaboojinaya wixii soo maray nebiyadii ka horreeyey qaar ka mid ah. Wadkur fi lkitaabi Ibraahiim inahu kaana sidiiqa nabiya. Nabiyulaahi Moxamed calayhi salaam ayaa Ilaahay waxaa ku yidhi: xus Nabiyullaahi Ibraahim inuu ahaa mid run badana ah. Runtu, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, runtu waxay ku geynaysaa jannada oo meel fiican bay ku geynaysaa. Beentuna say kuugu lagugu wado meel xun bay kugu geynaysaa, iyaduna ay kuu hagaysaa. Qofkuna inuu runta hadduu runta sheego, Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala waxaa loo qodaa runlow baa loo qoraa, runlow. Haddii uu beenta badsadana, Ilaahay agtiisa beenaalaa loo qoraa. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanay kaana sidiiqa nabiya, wuxuu ahaa nin runlowa oo nebina ah. Marka sharafta ay leedaad garanaysaa. Waxay leedahay sidiiqantaa waxay ka wadaan mufasiriintu, waxayna Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay baa yaqaane, yacnii mid oofin badan waxa uu ka ballan qaado, noocay doontaba ha ahaatee. Ilaa uu ka gaadhay inuu ilmihiisii uu dabeedna Ilaahay ku tusay manaam oo dabeetana uu oofiyey. Waa min asidqi bay ka mid tahay. Qofka hadduu wax ballan ku galo ood ballankii oofiso, waa run. Haddaad ballankii ka baxdana, dee min baabi nifaaq bay gelaysa. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramay wanaaggii iyo qaabka ula hadlay aabbihii oo gaala oo sanamka caabuda. Yaa abate afar meelood Qur'aanka, siddeed meelood bay kaga soo aroortay gebigiisaba, inta anigu horta aan garanaayo. Siddeed meelood Qur'aanka yaa abate ayaa ku soo arooray. Shan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ayaa leh, labana Yuusuf baa leh, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, midna Nabiyullaahi Muusa ale calayhi salaam. Markaa siddeedda meelood ay kaga soo aroortay Qur-aanka, shan waxa qaatay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo la hadlaya aabbihii, hal meela iyo afar ku soo arooray Suuratulmaryam tan aan taaganay marka. Yaa abati ayuu markaa leeyahay. Kaagana muu odhanin, odaygan xunna muu ka odhanin, kaagan gaalkaana kuma odhanin. Ilaan dacwadan iyo waxaanuu sheegayaabaa wuxuu doonayaa inuu ka dhaadhiciyo Marka qofku hadduu dareemo naxariista qofka la hadlaaya, qofku waa isu soo taagaya. Deedna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay yaa abati, yaa abati, yaa abati, afar meelood oo isku xigta ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramay, oo uu mid walba leeya: aabbo, waxaan aad caabudaysaa maxay yihiin? Waxaanaan waxba tarayn, waxaanaan waxba maqlayn, waxa noocana. Aabba, aniga Ilaahay dariiq wanaagsan iyo hidaaya i siiye, aabba, anigay soo raac. Aabba, shaydaanka iyo cadowga ha u noqonin gargaaro iyo sokeeye ha u noqonin, maxaa yeelay waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaaday buu leeyahay. Waxaan ka baqanayaa buu yidhi aabbo inaad maaragtay uu ku taabto cadaab xumi haddaad sidaa ku geeriyooto. Eeg, muu ku odhanin ehlu naar baate, ehlu cadaab baate, waayo wuxuu og yahay, wuxuu isleeyahay haddii Ilaahay subxana wa tacaala kuu hadeeyo oo kuu soo hanuuniyo, dee min ahlijanna buu noqonaya. Marka qofku inaanu waxba jari karin, isagoo nebiya calayhi salaatu wasalaam ayuu haddana waxba jari la'yey, famaa baaluka haddaba adiga inaad qofka waxaad doonto iskaga tiraahdo. Marka waxaan ka baqanayaa buu yidhi aabbo an yamasaka cadaabun min alraxmaani fatakuuna lishaytaani waliya, inuu cadaab halisti ku taabto Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimi haddii aad sidaa ku baxdo oo dabeetana aad shaydaanka u noqoto. Ilaan cadaab haddaad meel cadaaba gashay, dee xeradii shaydaankaad ku jirtaa, isku hoy baad tihin, isku meel baa laydku maaragtay xisaabaya. Markuu nusxa iyo maaragtay u jeediyey, wuxuu ugu jawaabay aabbihii: araaqibun anta can aalihatii, ma waxaad nacaysaa amba ma waxaad colaydsiinaysaa ood inacsiinaysaa ilaahyadan anigu ilaahyadaydan aan haysto ayaad inacsiinaysaa miyaa? Ma kuwanaad doonaysa aad ila colaysiiso? Iga fogow buuhi, iga tag oo iga durug, fahjurnii, iga ag tag, yaan argaaga arkin, yay ceebi iga kaa soo gaadhin, ya gacan iga macarra bay ku tilmaamaan mufasiriintu, yay ceeb iyo dhaleecayn fara badan iyo iga kaa soo gaadhine, iga fogo ama yaa laygu kaa agarkin. Intaas oo naseexa markuu jeediyey uu saa ugu jawaabay: wahjurnii maliyan. Maliyan xawaalay adigu ahlulcilmi waxaa leeyahay waxa laga yaabaa inay tahay sanad, adigu waa muddo, aksar ahlilcilmi la qaato waa muddo, iga durug, muddo yaan ku arkin, muddo yaan ku arkin. Dabeedna Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam hadalkaa kaga yimi aabbihii, ila wuxuu la doonayaa ka weyne, wuxuu idhi: salaamun calayk, saastakfiru laka rabbii. Wuxuu ku yidhi markaa nabadgeliyo dushaada ha ahaato, nabadgelyo dushaada ha ahaato. Maxaad u malayn lahayd adigu? Maxaynu isu malayn lahayd? Nin qofa in yar aabbaha daayo, in yar wax yar idin dhex maray, hadduu hadallo noocaas oo kale kugu yidhahdo amba uu saa kaala hor yimaado, kelmad yar hadduu ku yidhahdo, waxaan leedahay weligay yallahay agtiisa mari maayo, ha igu soo qaadin kaa, ha igala hadlin. Istaxwadanaa calayna ashaydaanu. Waa markaas haddaad saa waxaa ku hadasho, waxaad ogaataa inuu shaydaanku kaa wareegay, wuu kaa xoog roonaaday, waa inaga xoog roonye markaa. Dabeetana wuxuu yihi waan Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiintaa. Bimacnaa haddii aad sidaa ku baxdo, sidaa ku dhimato, aan toobadda Ilaahay ku waafajin, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa. Dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay wuxuu ku yidhi markii dambe: laguma ogolo qof gaala inaad u dembi dhaaf u dalbato. Waa loo diiday markii dambe, laakiin hooyadii Qur'aanka kumay soo aroorin in loo diiday, laakiin inta cidda uu loo diiday waa aabbihii. Marka ahlulcilmigu waxay leeyihiin hooyadii muslimad bay ahayd. Walaalayaal, markii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu aabbihii sidaa ku yidhi, wuxuu yidhi haddaba bal waan idinka yar tegayaa buu yidhi. Uu ka yar tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu markaa baryey. Waxaynu ka faa'iidaysanaa aayaadka Qiimaha badanaynu dul saa u yar dul marnay uun. Usluubkii iyo qaabkii Ibraahim calayhi salaam uu ula hadlay aabbihii iyo naxariistii iyo dabecsanaantii iyo aadaabtii wanaagsanayd ee uu isagoo aabbihii la hadlaya uu yaa abati yidhi. Wa kararahaa fii macradi khitaabii, in badanna wuu ku celceliyey akar min mara uu yaa abati, aabbahay uu yidhi, aabbo uu yidhi, aabbo. Waxay uu tahay daliil cad xusnu birihi biabiih, inuu aabbihii samafalo u ahaa. Ilaan hadduu waalidkaa uu diin kale haysto, ilaan waxaa la doonayaa qofku inuu u samafalo oo wixii laguu diiday uun dee lagu ogolay inaad samayso in aad samayn mooyaane, laakiin waalidkii waad u samafalaysaa, waad xidhiidhinaysaa. Soo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Waxay ku tusinaysaa markaa wanaaggiisii, samafalkiisii iyo inuu u baqanayey iyo naxariistii ka haysay iyo inuu islahaa aabbahaa god saasuu ku cadaabgeli doonaa ayaynu ka qaadanaynaa. Waana arrinta la doonayo dadka muslimiinta ee ducaadda, ilan ducaad baynu nahay. Waxaad aragtay malaayiin adduunka jooga korkiisa ee gaala ah baa la doonayaa inaynu ugu yeedhno dacwaddan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo khayrkan Ilaahayna siiyey, oo aynu hadalkeennu soo jiito, oo uu ficilkeennu soo jiito, oo uu dhaqankeennu soo jiito, oo mucaamaladeenna iyo wax iibsigeedu uu soo jiito. Haddii intaa lagaa waayo oo tidhaahdo aan tukado, inta kalena aan walaaqdo, waxay noqonaysaa Wilsanow waxaad walaaqaysiyo wuxuu waaxid sheegay kala weyn ay tiri Soomaalidu. Inkastay bedeleen yidhaahdeen wadaadow waxaad walaaqaysiyo wuxuu waaxid sheegay kala yani dadkan suugaanta malaha aan aad u aqoon ayaa isdhexgeliya. Sidaa ma ahayne Wilson buu ahaa ninkii iskuulkan agteena dhisay ee haystay. Marka adigu inay isla ahayd baa filay, laakiin kelmaddu saasay ku soo baxday. Wilson buu ahaa, marka wadaad ma aha, marka yaa la khaldin. Marka qofka waxaa la doonayaa ficilkiisa ee waxaad samaynayso iyo iibkaaga. Had nin gaali hadduu wax kaa iibsanaayo, nin gaali hadduu wax kaa iibsanaayo, inuu mucaamaladaada iyo runtaada iyo iibkaaga iyo qaabkaad wax u dhaqmayso iyo qaab wax alla waxaagoo dhan in maarata ay noqoto dacwad oy qofkan soo jiidaa la doonaya. Waxaa la doonaya inaanu ku dayanno markaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, waayo wuxuu dareenka uu hayey iyo culayska saarnaa iyo maslaxadduu u muujinaya aabbihii ayaad ka arkaysaa aayaadka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray Nabiyullaahi Maxamed iyo innagaba inaynu raacno millata Ibraahim calayhi salaam. Waayo waxaynu ka eeganaynaa waxaa ka mid ah dariiqadaynu waxyaabaha aynu ka raacayno dariiqa iyo suluugga iyo qaabka uula hadlay iyo dariiqa cilmiyeysan ee maaragtay uu aabbihii ula hadlay iyo xikmadda iyo sida dhibta yar iyo inuu korba marxalad ku eegaayey. Waayo inuu qofku ku samro oo uu ku adkaysto waxa ku soo gaari doona, waa lagu caayayaa, waa lagu aflagaadaynayaa, islaamku waa kee baa lagu odhan doonaa, maka sidan iyo sidan iyo sidana baa lagu odhan doonaa, qof baa laguu soo qaadan, koox baa laguu soo qaadan, cid baa lagaaga warrami, marka waa la dhoobaynaya, waa la malaasaya, burush baa la marinaya. Marka qofka muslimkii waa inuu had iyo jeeraale u eegtaa cidda uu ku dayanayo maarata hagi doonta. Waxaa la doonayaa waalidku inaanu ku qallafsanaanin carruurtiisa. Waxaa laga yaabaa inaanu aabbaba odhanin, waaryaha iyo waaryaha iyo naayaha mooyaane. Hooyaduna la mid, waxaa laga yaabaa iyaduna inaanay aabba inaanay hooyaba odhanin inankeeda iyo ilmaheeda, inay waaryaha iyo naayaha ku tahaa mooyaane. Sidoo kale wiilku amba ilmuhu inuu aabbihii marka amba waalidkii maruu ku soo baxo uu intaas oo goor ku celiyo oo aabba maxaan kuu qabtaa, maxaad duwanta, aabba xaggeed ka timi, aabba xaggeed ku maqan tahay, aabba miyaad joogtaa, aabba iska warran dhahdo, uu baryada ku badiyo. Inaga intaa inay guriga wada joogaan ba iskugu dambaysto, maalintuu raariyeeshana markaasa ugu dambaysaba dee. Maalintaas ninkii da Ilaahay siiyey waalid waxaa laga yaabaa inaanu aragba bilo ama sanawaadba aanu arag. Marka waxaynu ka qaadanaynaa waalidku ilmihiisa iyo aabbihii iyo hooyadii inay isla hal miduu yihiin.
Oy meel ku wada nool yihiin, qaabka loola hadlaya ay qaabkaasun tahay. Haddaad ilmo tahayna aabbaha saasaad ula hadli, haddaad aabba tahayna saasaad ula hadli. Oo waxaa la doonaya inaad maaragtay jawaab fiican oon jawaab xun oon maaragtay qofkan kaa erida, amba laga yaabo ilmahanba inuu maskaxdiisa dhaawacdo, amba dilma aan laga yaabo inaanu mustaxiq aanu xaqba u lahayn, amba waxyaabo dhibo uu soo gaadhsiiyo in maaragtay aad ku samayso. Imakana de inagu waaban aayar waxaaba la arkayaa qaar la gowracayo iyo qaar bannaanada maaragtay iska yaalla iyo qaaraan dibba loogu soo noqonin iyo maaragtay dee haluma jir. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa qisada Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Qisas badan buu lahaa. Haddii Ilahay isku kan soo celiyo, waa laga yaabaa qaar kale inaynu ka qaadanno. Se waxaa la doonaya qofka muslimkii cidda uu ku dayanayo iyo cidda maaragtay hagaysa inay ambiyadii Ilaah iyo saxaabadii rasuulka sala Allahu alayh wasalama iyo ciddii wanaagsanayd iyo maaragtay dhaqanka isticmaalayeen in laynaga helo. Taasaynu markaa walaalayaal aynu aakhire iyo adduunka ku badbaadaynaa. Taasaynu malaayiin maaragtay gaalo ah oo adduunka ku noola aan ku soo musliminaynaa amba ay nagu eeganayaan. Subxaanaka allahuma bixamdika waastakfiruka waatuubu ilayk. Uma saluu calaa nabiyikum sala Allahu alayh wasalama. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعن التابعين وأتباع التابعين، وعنا بفضلك وإحسانك ومنك وكرمك يا أرحم الراحمين.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.